Waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaashaa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxaynaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga ogolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragno. Maalintii Carta la isugu tegayay ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, dadaa ka maqnaa, dadaa muxuu ahay way guuldarrayso doontaa dhahay. Markii lasoo dhisay dadaa jallaafooyin badan u dhigay, dadaa xagga ka dhacay. Dadkii dee intii hadda intoodii gashana waa dhinteen, intii kalena waa nool yihiin. Markii dambene si un waa loo wada hadlay oo maalin walba un sidii waa lagu soo wada qancay. In badanoo ka midane dowladdiiba markii dambe kusoo lagu soo wada dhammaaday. Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqeyna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay, inaan ka dul qaadan karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay, 9 hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaas aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan makuu aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono banaanka aan isku soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa, ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda kahorna waa idin sheegay, haddana weli waa ogola wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiisyaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta oon fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari. Hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay nolol yariyay leedahay.